Lix xaaladood oo ay habboon tahay inay jawaabtaadu noqoto aamusnaan, waxaana ku talinaya dhakhaatiirta cilmi nafsiga. Haddaba waa maxay lixdan xaaladood? Waxaana kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Nambarka koowaad, xaaladda ay habboon tahay inay jawaabtaadu noqoto aamusnaan waa marka aad la joogto qof ay geeri gashay. Inuu qof ka geeriyoodo ama uu waayo qof uu jeclaa waa xaalad aad u xanuun badan. Haddii uu jiro saaxiib ama qof qaali kugu ah kaasi oo ay gashay geeri, waxaa kugu adkaanaysa wax aad sheegto. Mararka qaar waxaad ka cabsanaysaa in ereyadaadu ay dib ku sii sidaan qofka qalbigiisa. Xaaladani oo kale, in aad doorato aamusnaan, qofkane aadan dab ku sii shidin waa choice-ka ama dooqa ugu wanaagsan. Inta aad in badan hadli lahayd, beddelkeeda qofka si degan u ag fadhiiso, qaba gacmihiisa, sidoo kale geli laabta oo dareensii inaad aad uga xun tahay, sidoo kalena aad la qaybsanayso murugada. Xasuusanow, aamusnaantaadu micnaheedu ma ahan dayacaad, laakiinse waa cabsasho aad ka baqayso in qofku hadalladaada ay sii murjiyaan. Xitaa haddii aad aamusnaato oo aadan hadlin, agjooggaadu qofka wuxuu u noqon karaa bogsiimo. Nambar 2, xaaladda ay muhiimka tahay inaad aamusnaato waa markii ereyadaadu ay sii horinayaan dhibaatada. Tusaale ahaan, markii adiga iyo weliba qof muhiim kuu ah aad ismuran dhaaftaan ama ay dhexdiina soo gasho xaalad adag. Haddaba xaaladani waxaa habboon inaad aamusnaato oo aadan shidaal kusii shidin dhibaatada markaas taagan. Micnaheedu ma ahan ha isdifaacin oo qofkaas ka aamus, laakiinse adiga waxaad og tahay in xaaladdan aad hadda ku sugan tahay ereyadaadu keliyaha ay dab sii horinayaan, balse aysan wax faa'iidaha kusoo celinaynin adiga. In aad doorato aamusnaan xaaladani oo kalene waxa ay muujinaysaa awooddaada iyo weliba maturity-ga ama kala go'a caqligaada, inaad tahay qof aad u caqli badan. Xaaladda ay muhiimka tahay inaad aamusnaato ama aad aamusnaanta ku dadaasho waa markii aad xanaaqsan tahay, aad aad u xanaaqsan tahay. Xaaladani inaad aamusnaantani aad ayay u wanaagsan tahay. Dhakhaatiirta cilmi nafsigana waxa ay soo jeediyaan in qofku markuu sidaan aadka u xanaaqsan yahay, emotionkiisa uu kacsan yahay, ay aad u yar tahay awoodda uu si hufan ugu fikri karo, go'aanna u qaadan karo. Sababtana waxa ay ku sheegeen in qaybta kontaroosha maskaxdeena emotionka ee loo yaqaano amygdala waxa ay samayn doontaa inay aad u shaqeyso, iyadoona meesha ka saaraysa logical partiga ama qaybta maskaxda ee fikirta ee loo yaqaano prefrontal cortex. Sidaas awgeed qofku wuxuu ku hadli karaa erayo aad u xun, erayo uu ka shalaayo. Sidaas awgeed ha hadlin oo aamusnaaw, deganaansho sameey. Kadibna maskaxdaada waa ay degi doontaa, si hufan ayay u fikiri doontaa, kadibna waxaad heli doontaa fikirro fiican oo wanaagsan oo ku habboon markaas xaaladda aad ku sugan tahay. Markaas micnaheedu ma ahan iska hadal oo waxaad rabtid sheeg, laakiinse markii aad marka hore deganaan sameyso, waxaad awoodi doontaa inaad fikirto oo aad ku hadasho shay ku habboon xaaladda aad ku sugan tahay. Nambarka afraad, markii aadan aqoonin waxa laga hadlayo. Tusaale ahaan, waxaad la joogtaa asxaabtada ama dad kale oo dood wadaag aad tihiin, kadibna waxaa laga hadlayaa mowduuc aadan ka haysan wax fikrada oo aad u badan. Sidaas awgeed samee aamusnaan oo ha iska hadlin. Waxaa macquul ah inaad ku hadasho ereyo aan ku habboonayn. Waxaa ku wanaagsan inaad dhegeysato dadka kale hadaladooda. Xitaa waxaa macquul ah in dadka kale markii ay hadlaan aad wax badan ka ogaato oo fikrad aad halkaas ka hesho. Nambarka shanaad, xaaladda ay muhiimka tahay inaad aamusnaato waa markii saaxiibadaadu bilaabaan xanta qof kale. Tusaale ahaan, waxaad la joogtaa group saaxiibadaada ah, kadibna waxa ay bilaabeen inay xantaan oo wax ka sheegaan qof kale oo kamid ah asxaabadiina oo aad adiga taqaano, iyagana ay yaqaanaan. Inaad ka qayb noqoto xantaasina ma ku wanaagsana adiga, waxayna dhaawici kartaa xiriirka kala dhexeeya qofka kale, waxay noqon kartaa arrin negative ah. Haddaba ma habboona xilligan oo kale inaad saaxiibadaada kala mid noqoto doodaha noocaasi oo kale ah. Waxaana ku habboon inaad ka aamusnaato beddelkeeda, adiga oo ixtiraamaya qofkaas kale privacy-giisa. Sidoo kalena waxay diraysaa fariin kale oo ah inaad adiga ka weyn tahay arrimahaas oo kale, naftaadana aadan dhigin meel hoose oo aad ka qayb noqoto dad la xamanayo ee arrimo noocaasi oo kale. Nambarka lixaad ee ugu dambeeya, xaaladda ay habboon tahay inaad aamusnaato waa markii qof saaxiibkaaga ah ama qof aad jeceshahay uu ka hadlayo qalbiga. Waxaa qofkaas soo maray xaalad aad u xanuun badan, xaalad murugo badan, ama markaas ayuu ku sugan yahay. Markaasi waxaa habboon inaad dhegeysato waxa uu kuu sheegayo adigoo aan wax jawaaba bixinaynin. Qofkaasi waa uu kugu nafisaya, waxa uuna dareemayaa inuu culayska ka yaraanayo. Laakiinse haddii aad hadasho, hadalkiisa aad hadal dul saarto, waxaa macquul ah.
inay xaaladda kusii xumeyso. Tani inaad ka aamusto waxaad xushmeynaysaa isaga. Markani oo kale aamusnaantu kaama aha naxariis darro qofkaas aad ka aamusayso oo aad iska dhegaysanayso, laakiinse waa fahan, dulqaad qofkaas waxa uu sheegayo. Marka xiga, haddii qof saaxiibkaaga ah ama qof kugu qaali ah uu kuu sheeganayo dhibaatooyinkiisa, haddaba dhegeyso oo ha soo dhexgelin ilaa uu hadalkiisa ka dhammaysanayo. Markii uu hadlo, wax alle wuxuu kuu sheegi lahaa uu kuu sheego, kadib jawaabsii, laakiinse inta uu hadlayo ha hadlin adigana. 60 xaaladoodna waa muhiim inaad aamusnaato. Keliya ma aha 60, waa jiraan waxyaaba kale, laakiinse 60 ayaa ugu muhiimsan inta aan soo arkay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad meesha nala soo gaartay. Muuqaalka noo loo garay, sidoo kale u share garay laba ka mid ah saaxiibadaada. Ha iloobin inaad saarto subscribe, sidoo kalena aad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ee aan soo gelino. Inta aanan kaga kulmayna muuqaalkeenana mid ka xigane, insha Allah waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.